Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaaladii Badar Wanaag ee degmada Sabowanaag. Waxaan leeyahay, waxaan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee kalgacal kale noogu timaadeen, iyadoo ay tahay maanta dhagax dhigii dhaamkaa weyn ee Badar Wanaag loo samaynayo degmada Sabowanaag, taasoo uu soo ansixiyey, uu soo oggolaaday madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkii hadda ka tegey oo aada isagana uga shaqeeyey, wasiirka cusubna waa ku soo dhoweyneynaa. Waan qof kasta oo ka geystay ama guddi ama qoladii surveyga qaadaysa ha noqdaan, xubnihii kale ee wasaaradaha ah ee la shaqaynayey, dhammaantood waxaan leeyahay qof waliba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro camalkaa khayrka ah ee aa qabateen. Man lam yashkur innaasa lam yushkir illah baa la yidhi. Qofkaan Ilaahay bani aadamka u shukri naqnina, Ilaahay uma shukri noqo. Waan u mahad celinaynaa xukuumad iyo shacabba, cid iyo hay-addii, waxaan u jeedaa EU-da ahayd, iyo dhammaan cid kasta oo ka camalkaa khayrkaa wax ka geysatay.
Maanta oo bishii labaad 12 tahay 2024, waxaannu halkan ka dhagax dhigi doonaa xafiir dhaam casriya oo qaadi doona 6,400,000 oo foosto. Dhaamkaasi agabkiisii oo dhammi way u dhammaystiran yihiin. Waxaa u dhammaystiran taarkii, laba taangi buu leeyey oo mid filtration uu yahay, biyaha uu nadiifinayo. Waxa kale uu leeyahay dhoobo reeb casriya oo dhoobada ka soo reebi doonta balliga, oo iyaduna 30 iyo 30 mitira, oo iyadu iska balli kale ah. Geomembrane-kii baa taalla bacdii. Waxa kale uu leeyahay mashruucani sub surface dam loo yaqaano, oo biyo xidheen biyaha hoose ah oo dooxa dhexdiisa lagu xidhi doono, kaasoo sababi doona Bandar Wanaag waxay leedahay riig, riiggeedaas ka caawin doona biyaha ground water tableku si ay u soo dhowaadaan, rechargement siiya. Balligani wuxuu noqonayaa marka loo eego gobolka Maroodi Jeex, 3 bilood ka hor wasiir Saleebaan Cali Koore wuxuu ka soo dhagax dhigay degmada loo yaqaano Dhimbiryaale ee Salaxley hoos timaada, balli kan oo kale ah oo 175 iyo 75 mitir square ah, oo sanadkaa 2023 ahaa balligii ugu weynaa, laakiin 24 balliga ugu weyn ee intay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay ay qodayso wasaaraddu kanuu noqon doonaa.
Ummadda waxaan leeyahay halkan degan ee ku nool, biyaha cid waliba way idinla cabbaysaa. Inaa ilaashataan oo aa dhowrataan oo aa xanaanaystaan baan idinku dardaarayaa. Biyahana lama kala laha. Mid waxaa imanaya qaar xeeb ka yimi, waxaa imanaya qaar ka yimi hawd, waxaa ka imanaya qaar beri ka yimi. Biyaha waa la wada leeyey. Ilahay waxaan ka baryaya in Ilaahay dalka inoo barakeeyo, in Ilaahay nabadda inoo adkeeyo, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa farxaday ah inaanu deegaan dhowaan degmada Hargeysa xadkiisu soo raacay maanta in laga dhagax dhigayo mashruuca qiimaha badan. Annaga farxad bay noo tahay, waanaanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan deegaan kasta oo Somaliland wax u soo kordhana de waxa weeyaan waa khayraad inoo soo kordhay iyo farxad inoo soo kordhaysa. Mashruucan ciddii ka soo shaqaysay iyo wasaaradda biyahaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mashaariicda noocan oo kalea marka laga shaqaynayana waxaa muhiima inaan la siyaasadayn oo aan la kala riixan oo aan la qabyaaladayn. Maxaa yeelay mashruuc markuu bulsho u soo kordhayo, cid kasta oo ummaddaasa iyo deegaankaa Somalilandna ayaa ka faa'iidaysanaysa. Biyuhuna waabay ka duwan yihiinoo de waa noloshiiba. Ilaahay qur-aankiisu ku leeyay: "Wa min almaa'i kulla shayin xay." Biyuhu waxa weeyaan shay kasta biyuu u baahan yahay. Jidhkeennaasaa biyo u baahan, deegaankaa biyo u baahan, noloshii oo dhan baa biyo ah. Marka mar kasta oo biyaha kor loo qaado, waxa weeyaan waa mar kasta oo ay nolosheennu sii hagaagto.
Farxad bay maanta inoo tahay inaynu gaadhno yoolkii aynu lahayn oo ah magaalada Bandarwanaag inay hesho biyo ku filan oo dadku ay ka cabbi karaan, waxna ay ku beeran karaan, noloshooda wax ka bedeli kara, waayo meeshii biyo yaallaan baa horumar yaallaa. Waxaa kaloo inu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland oo runtii ugu deeqay dhaamkan in laga qodo Bandar Wanaag, waayo dhaamkani mu ahayn dhaamamka ku jira miisaaniyaddii qorshaysan ee wuxuu ahaa dhaamamka ay hay-aduhu ugu deeqaan Somaliland.
Ee markaa ay dowladdu qorshayso kolba meeshii ku habboon ee la geynayo. Markaa waanuga mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay.
Waxaan ulu sheegayaa bulshada deegaankan inay yidhaahaan bismillah horto balligan, horto bismillah kan weyna soo gaadhay maante, alxamdulilah, waynu ku mahadnaqaynaa dowladda, waynu ugu mahadnaqaynaa dowladda, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay waa intaasoo lasii kordhiyo, laakiin maanta waxaan leenahay dowladdu waa mahadsan tahay. Qolada contractorska, waxaana xildhibaanka contractorka meesha qaatay Madar Cali, anaa xildhibaana waan isna waa soo dhaweynaysaan intuu deegaanka ka shaqeynayo biidni illahi alkariim, si weyn baa ula shaqeynaysaan. Waa nin reer Sanaaga isna, anaa xildhibaana. Inta haddaan dhaafo, khayraadka dalka yaalla aad buu u kooban yahay, tartanka loogu jiraana wuu badan yahay, oo waxa yar aynu haysanno ama hay'adaha ka yimaadaan ama dowladda bajetkeeda ha ku jire, tartan xoogaa loogu jiraa, dadkana kuma wada filla. Waa sababta markaa meel kastaa u qaylinayso. Anigoo tebaya xaggii barigii inaan balli noocan oo kale weli laga qodin, laakiin sugayo rajada weyna qaba, bar haddana tabashada markaan arkay waxaan is idhi tabashadaada tabashaha ku darine, maanta tanuun halkanuun waa tanun baa taalla, laakiin xaggii bariga laftiisii wuxuu u baahan yahay isna in lagu eego, laakiin waynu sugaynaa biidni illahi alkariim. Waxaanan idiin sheegayaa, haddii laydin yidhaha hay'ad baa dhisaysa, hay'addu waxay ku shaqaysaa siyaasadda dowladda. Halka dowladda uu ku jihayso buu balligu tagaa ama waxqabadku tagaa. Waynuga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aada noo soo dhaweyseen. Waxaan u mahadnaqayaa reer Badawanaag oo dad lagu yaqaano run ahaantii soo dhaweynta iyo martiqaadka, iyo anigu muddo badanna aan dee hore u maqli jiray, xantiina idin qarin maayo. Horta waxaan ka yimi anigu run ahaantii markaan idiin sheego wasiirka waxaan ahay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa muanaya dee dadka garbahayga taagan garbuhu casaadeen, dee waa garanaysaa qoladaan nahay oo idiin qarin mayno. Waa qoladeeda hore weye, feers qoladeeda wey. Qoladeeda labaadna waxaa ka yimi meel la yahdo Laasqoray oo bad ah, bad leh. Markii la yidhi nimankii reer Bedel Wanaage halkaa fadhiyey waxaa loo sameynayaa ceel bad la eg oo 150 iyo 200 iyo 134 mitir oo hoosa ayaa loo sameynayaa. Waxaan is idhi Khadar de idinkaa amse dadkiina badda ka meedhkay belasorka, war nimankaa udigo waxaad tirahdaan idinkaa badkaiyo war wuxuu ceel maahay, bad baa laydiin samaynayaa ee la socda, waxani waa leega. Durba ninaan ka hadlaayo wuu bilaabo, wuxuu yidhi ciyaalkaa nagaga daadanaya. Horta bad weyn baa nagala soo socdo, ciyaalku nagaga daataan, laakiin ciyaalka waxaa loo baahan yahay inaad wacyigelin badan ku samaysaan. War baddu baddii maaha aad tirahdaan, ciyaalishii yaraa ku dhici jireen reerkow, war ma aha baddii. Horta taasaanu idinku soo gurmanay 90% aan ka hadalaanaana, war baddu baddii maaha, waxaan waa leeg, leegaguna waxa weye bad bay noqdaan, isu beddelaan. Waan idinka mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa, Ilaahay ha idinku sharfo. Waxaan u malaynayaana oo waxqabadkii ugu horreeyey ee weynaa ee sanadka 2024-ka Somaliland laga qabto baan u malaynayaa, kii ugu weynaa inuu yahay baan jeclahay. Idinku dhacay, alxamdulilah. Ilaahayna hay soo dabahayo, dabada hay soo qabto Somaliland oo dhan, bariga galbeedba.
Maanta waxaa ogtihiin in si dadban iyo si toosaba dalkan loo soo weeraray. Waxa aanu wax ku nahay ee sharafta iyo karaamada iyo quruxda iyo madaxnimada aynu ku nahayna waa dalkaa yar. Nin sheekha iyo nin suldaana iyo nin wasiiraba waxaynu wax ku nahay waa dalkaa. Marka aniga gabaygaygu wuxuu ku saabsan yahay difaaca dalka. Soo sidaa raalli kagama tiidin in dalkeenna iyo dadkeenna taariikhdiisa aynu meel dhigno weeyaan. Laakiinse waxaan ka horraysiinayaa nimankaa dawaafee u baxay dunida guudkeeda, nimankaa daruuraha dul tegay ee dooda kala jeexday, da'dii Aadan weeyaan. Wuxuu yidhi nimankaa dawaafee u baxay dunida guudkeeda, da'dii Aadan baa wada nihiyo uliyo diirkeede, ha yeeshee dareen wada jiraad iliyo muuqowe. Dal kastaba dadkiisaa dhisoo dayro baahida, ayagaa dabooloo dabala daaqadii jaban, beriish dumay, dariiqyada burburay, dacal kastoo wiiqan, daacadnimo haddii loogu kaco waan dabaraynaaye. Dal kastaba dadkiisaa dhisa oo dayro baahida ee dayac tiro dadweynow qabyada degalka hoygaaga. Lixdankii dayowgii igu dhacay dawgan ka habaabay, isku dara labada dawladood dariskan muuneeyey, isku duubni samahaan damiday dacartii aan leefay, dugaaggaan walaalmooday iyo diibkii igu xaadhay, Kaan idhi dad buu kuu xigaa diirka iyo muuqa, balse duunka iga leexday ee degaya ruuxdayda, ishu dabay, uurku dabray, dabinku ii qoolay, dibindaabyadii igu dhacday iyo daranyadii koonfur, dib markaan jalleecaba qalbigu way damqanaya. Sacabka maxaa idinku salliday? Sacabkay kala baqaynaysaa. Dib markaan jalleecaba qalbigu way damqanayaaye, mid kaloo ka daran baa jirta aan ka roga daaha. Isku darad lixdankii dayo, wuxuu yidhi dal kastaba dad, wuxuu yidhi mid kaloo ka daran baa jirta aan ka roga daaha. Dad xaqaygii la duusiyey, dalkii dabargo'ii baahay, daldalaada daayiban xabsiga jeelkii lagu duubay, sida daabax gowraca raggii daanka lagu meershay, cidna dakhar umay geysan iyo daahirow nabare, kibir baa digtii looga jaray diricyadaydiiye. Daldalaada daayiban xabsiga jeelkii lagu duumay, cidna dembi umay geysaniyo daahirow nabare, kibir baa digtii looga jaray diricyadaydiiye, kibir baa dagtii looga jaray diricyadaydiiye. Diriir iyo dagaal buu ku yimi calanku dayrow. Inta diric u hoydiyo nin raga doqoni waa mooge. Diriir iyo dagaal buu ku yimi calanku dayrowe. Inta diric u hoydiyo nin raga doqoni waa mooge. Xaajadan darleefka ah intaad igu ducduucayso, tiisaba daryeelaa mid kale doojiyo hore eh. Aniguba doraad waan jeclaa uliyo diirkeede, aniguba doraad waan jeclaa uliyo diirkeede. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacariyey oo midibadaan joogo oon dawlis lagu quudin, anna doonistoodii in badan diifa igu gaadhay, anna doonistoodii in badan diifa igu gaadhay. Wax yar baa ka joogan maya raggii xilligaa lixdankaan ka hadlaya anugu. Anna doonistoodii in badan diifa igu gaadhay. Waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gar iyo dow, waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gar iyo dow. Ee deegaankan Somaliland degalladan aan joogno, dadweynahan ka daaf iyo ka daaf nabadda daawaystay ee aanu deerna deer soo hirdiyin dakhar kolay joogto ee ay dalxiisyadu tagaan daala dhinaceeda, dembi iyo xumaan iyo dagaal looma oroleeyo, dirir lama yaboohsado adoo nabad ku daaqaya. Looda daraartay dooxada meligan, mid nugulka doogaystay lama didiyo, dabacoo dhashiyo toobyada wadhiye hayga didinin, maatida degtay, dumarka liibaanay ha dambaajin, culimmada digrida daayin magaciisa dib ha u celin, daroor iyo harta iyo hageyn daranyadii hawdka haddii kale adiga le waay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna siiyey nabadgelyada aynu ku naaloonayno dhulkan quruxda badan, dadkan isjecel ee wanaagsan ee halkan wada fadhiya min daraf ilaa daraf Somaliland ka soo jeeda. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Mudane Saleemaan. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa saaxiibkay Siciid Sulub, maayar ku-xigeenka oo ah duqa ku-xigeenka magaalada iyo deegaankan aynu joogno, xildhibaanada, madaxda kale ee sharafta leh, salaadiinta, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka qiimaha badan ee markii Somaliland difaaceeda iyo wanaaggeeda lasoo qaaday aada u musharcadadayey, iyo kuwii sacabka gaabinaya aan leeyahay kor u dheeray ee dib loo noqon maaye, sacabka iska garaaca. Halkan waa la sheegay Wasiir Koore, dad badan baan aqoonin, nin dhalinyaraa baa loo haystaa oo garhku malaha xero badan ma laha, laakiin annaga waxaan isbarannay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaanu halgan wada gallay. Laascaanood baanu isku barannay. Ninkiina hogaaminayey waxaa markii ugu horreysay dadkii u baxay ee reer Somaliland ee gobolkaa tegay baanu ahayn, isagoo inan yara oon si malaa markaasuunbuu ka soo qalijabiyey kulliyadda militariga oo aan xil haynin ayuu nala shaqaynayey. Wuxuu isu kaayo geeyey salaad boqorradii iyo garaadadii gobolkaa, meelihii ugu horreeyey ee Somaliland iska aamintay bay ahayd. Maantana waxa weeyaan haliyey mayal adag oo waa ogtiin oo qabaa'ilku waxa weeyaan xaggeenna waxay la mid yihiin diinta oo kale, yaan odhan diinta, waxay la mid yihiin sanamada oo kale, sanamadan gaaladu caabudo. Marka qabyaaladdu waxay inoogu jirtaa halka sanamada gaaladu ugu jiraan, oo runtii wax fool xuna. Wuxuu ka mid yahay ragga yidhi qabyaaladdu waa sanam ee caabudi maayo, ee waxaan caabudayaa ta Ilaahay baneeyo ah in dalkaaga iyo dadkaaga daacad u noqoto oo aad u halganto Oo dabaylo kasta iyo cadaadis kastoo kusoo maraa aanay marna ku leexin. Raggaasuu ka mid yahay, sacabkaa loo garaaco. Maantana waa kan balligiinoo wada. Ilaahay xamdigii, Soomaalida waxay tidhaahdaa col iyo abaar way wada socdaan, nabad iyo caanana way wada socdaan. Waxaan xasuustaa balligan markii hadalkiisu yimid, nimankaa ajnabiga ahee dabadaha keenay waxay u horreeyeen ee u geeyeen madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii ay u geeyeen, wuxuu ku yidhi: "Balligu intuu leegyahay?" Waxay yidhaahdeen: "Waa lacag fara badan. Balliga ciyi baynu ka bixinay oo ciyi baa laga bixiyey, laakiin lacag fara badan buu ahaa." Madaxweynuhu wuxuu u bixiyey balliga intaa leeg abaalgud. Abaalgudkaana waxaa la siiyey dadka deegaankan oo lagu maamuusay inay yihiin, maadaama nabaddu ay tahay aasaaska dalkan iyo nabadda iyo horumarinta, inay ku suntan yihiin nabadda oo xaggooda aanu dhulku ka dhaqaaqin. Haddii meelo badan uu ka dhaqaaqo dhulku, iyagu waa yihiin meesha ay degan yihiin meel aan dhulku ka dhaqaaqin ayaa horta abaalgud loo siiyey. Waa Ilaahay xamdigii. Waa taa la sheegay inuu yahay balliga Somaliland ugu weyn. Waxaan bulshadan ku bogaadinayaa si ay u helaan abaalgudno kaloo fara badan iyo magac halkay maanta taagayeen mid ka sii sarreeya, inay ku dadaalaan nabadda dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda reer Somaliland, oo halkay maanta kaga jiraan meel ka sii horreysa ay hormood ugu noqdaan. Daalimiinta iyo kuwii ninkii odayg ahaa ee halkan ka gebiyeyey uu sheegay ee muxuu ahaayey uu ka digayey inaan maatida mar dambe beerka aan muxuu ahaaye bacadka loo dhigin beerkooda, kuwana inay naga ilaalisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkii baa inoo gelbinayay waxqabadka, oo Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ah, oo ku guulaystay waxqabadkiisii ugu horreeyey inuu ee ugu weynaa inuu ka dhigo Bender Wanaag. Runtii magaaladan Bender Wanaagna waa magaalo taariikhi ah. Aniga Cali oo dhallinyarada cuslaatay ka mid ihi unbaa aada usii yaro garanayna. Anigu waxaan ahaa qoladii xadka wax ku baratay elementariga iyo malcaamadda, iyo markaanu xadka ka nimaadno ee Hargeysa ku soconno dhowr iyo lixdanaadkii iyo toddobaatanaadka hortiisiiba, magaalo aada u camiran oo barwaaqaysan oo aada loo degan yahay oo magaalo qadiima ah ayaanu halkan ugu soo geli jiray, oo hudheelada ka furan meeshaa iminka aad moodeysaan dee Hirashooma, hudheelada ka furan iyo makhaayadaha ka furan iyo uunka jooga aad aada u yaabayso runtii, oo lagu kala ambanayo ayay ahaan jirtay. Waana intii dadkeena iyo deegaankeennu aanu sare u kicin bay ahayd ee xagga hawdka aada loogu guurin. Marka waxaan la yaabaa mar kastaan soo maro magaaladii oo aan dib loo camirin. Soomaalidu waxay tiraa xabaalina oo isu faanaane. Beri 2005-tii Madaxweyne Riyaale uu ziyaartay Oodweyne oo doorashadii ahayd baarlamaanka, ayaan Cali iyo Aadan Baradhiyo rag badan iyo Baarjaxi baan la soo hadlay. Ismaaciil Yaro oo yaroo xifaali naga dhexayso ayaa wasiirka daakhiliga ahaa. Waxaan ku yidhi: "War magaaladii Bender Wanaag maalin dhawaada waan soo maro, dad badani ma joogine, magaaladuna waa maalin taarikh, magaalo taariikhi ah, meelaad dad keentaba siday u camiraan jirta iyadoo u camiran madaxweynuhu ha soo maro." Horta maalintaa waa la maqlay warkaygii oo meel walba dadkii waa la ysaga keenay deegaanka, oo iyadoo usha cirka loo tuuraanay dhulka ku dhacayn ayuu madaxweynihii yimi. Dabeed Ismaaciil Yar hinaasay, Cali wuu joogay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dadkanu dadkii magaalada ma ahay, magaaladu cidba ma joogtee, gawadhaa lagu soo guray." War gawaadhida dadka lagu soo guray soo dadkii deegaankuun maaha, ma macnolaan baa yidhi nagaamo gabdhe. Markaa dee hawluhu saasay had iyo goor isu riixayaan, mar hore iyo mar dambaba. Waana dhulkii asalka ahaa runtii, dibna aynu ugu soo noqonayno dhulkaa aynu tiigsanay ee aynu tagnay ee lagu kala baahay ee iminkana dee waddaba xad loo bixiyey bayna dhex martay. Waxaan u malaynayaa in iminka dib loo soo noqonayo. Deegaankeenii waa intan iyo inta la siman ilaa Burco iyo xadka inta u dhaxaysa oo iminka aada loogu yar yahay.
Waxa la yaala wixii waxqabad ahaa, ama biyo ha noqoto ama noloshii kale dadku u baahnaa, inaynu qabanaa waajiba. Dadkuna wuu soo noqonayaa. Xaafadiina imanka intiina degtaa un meeshan yeelan mayso, waa la isugu imanayaa. Beerahan Cali iyo Jamaaliya ay qaybsadeen ee nimbaleyan yar baan bixiyeena, waa la isugu imanayaa. Hawdkiiba waynu dee wada lahayna, tanna waynu wada leeno. Ragna wuu dee dhulkii sii fidinayay, ragna wuu sii joogay, taana way sururinaysaan haddii Alla yidhaahdo. Dhaamkan maanta aynu dhigaynaa waa dhaam qaaliya runtii. Sida Cali sheegayna, markii la keenay miiska waxaynu cabanaa had iyo goor deegaankeenna xagga soo xigaa aynu waxbaa la dhaafdhaafiyey. Waxaa la sheegay riigagii iyo wixii aynu doonaynay, dee waxaa la sheegay inaanay biyahaynu dheer yihiin. Dabeedna sababta madaxweynuhu soo gudbiyey waxa weeye, war haddii riigagii gaari waayeen, wixii kale ee ah la qaban karaya biyo xaggan ha loo badiyo. Waa maqlayseen Xaaji Saalax Oodweyne, halkan imanka dhaamankii ugu waaweynaaba laga sameeyey, kanaana u weyn intii imanka dhaam la sameeyey. Marka wixii kalena way daba socdaan. Waxaanan qabaa biyaha la leeyahay innanka way naga fogaadeen, wax ka wanaagsan baa inanka dhulkeena ku jira. Idinkuna waa ogtiin, bitroolkii baa fadhiya. Nin kastoo biyo haysta iyo nin kastoo macdan haystaba lacagtaa bitroolkaynu kaga iibsanaynaa. Waxoo dee inakaa ka biyaha haysta inakaa ka dhul qaalisan. Markaa berrito marka dee surveygii waa ogeydeen, markii seismiga la sameeyey waa tii la sheegay inay ilaa halkan ilaa Salaxley ilaa dee Burco dusheeda ay buuxdo. Markaa taana dadku dee ina cawri maaye, berri markay yidhaaheen batroolka xaggii nin baa laga helay iyo naaftadii, dee biyihii baa nagu yaraaday, aynu iska dayno oo batroolkii baaba dhawaad haddaaba la qodaya. Kii ugu horreeyana waa kan imanka Burco dusheeda laga bilaabay. Taasina waa bishaare iyo didiilo. Waxaan jecelahay in dadku gacmaha isqabsadaan oo wanaagga gacmaha isu qabsadaan iyo waxqabadka. Deegaamada horumarayna dadkeedaa horumariyey. Runtaan idiin sheegaya, dawladimay horumarin, ayagaa iskaashaday, ayagaa waxqabsaday. Iskuulladii boardingkaa laga dhisay, dad baa dhisay, waddooyinkiibaa la dhisay. Dawladdu waxay ku khasban tahay marka dadku wax bilaabo in iyaguna wax ugu darto, haddii kale way kashafantay dawladdaas. Dawladda baryo waxba loolama tage, war gundhig baa la samaystaa oo guddiyaa la samaystaa. Markaad waxaaga bilowdo, sandullay ku tahay dawladdu, ama ha ka keen tahay eedeeyo gaalo ama miisaaniyaddaada ha ka samaysee inay wax qabato. Intaana way idinku bishaaraynayaan.
Badownaag runtii Maxamed Faarax Caynaasho halkan fadhiya ayaa saaxiib baanu haynin badan. Wuxuu iiga sheekeeyey dukaamadii ku yaallay waktigaa isagu ee Turkiga ahaa. Turki baa markaa deganaa. Horta waxaynu ku soo celinaynaa sidii ay ahaan jirtay, waynu dhisaynaa. Waxa aan dibadda iyo gudahaba u marinayaa inay soo degaan halkan, inay dhistaan, inay maxaa ahaydeen sidaa uu sameeyey Cali Maxamed Camp David. Halkanna waxaa ah Camp Kasaali kale oo uu sameeyey Khabar, oo runtii biyuhuna way dhow yihiin oo 180, 190 meelahaas uu ka gaaray. Inaynu magaalayno dhaamkaa weyn ee la sheegay inuu ugu weyn yahay dalka maanta, inta maanta bilaabantayna ka shaqayntiisaasi si fiican inoogu dhammaato oo la ilaaliyo oo la dhowro qaabka uu dhismayo oo laga taxadiro in aanu ambay naga daboolmin, amba aanay biyuhu dhinac ka marin, amba aanay bacda la dhigayo waxa la dhigayaaba iyo shaqada laga qabanayaabay ahaato mid secure ah oo runtii aad iyo aad looga fiirsaday.
Hadal badan odhan maayo, waxaanan u odhanayn hadday arrimihii technicalka ahayd ama wixii farsamo ahaydna injineerka ayaa ka warbixiyey. Dadkii hadlay dhammaanna waxay sheegeen baahida iyo taariikhda uu soo maray dhaamkani. Labadaaba hadal badani kuma hadhin. Hal qodobun baan isleeyahay wax ka dheh. Waxa weeye odaygii dibadda ka yimid ee yidhi waxaan rabaa bal inaan soo dhowayso u iibiyo wasiirada biyaha qabta. Waa ku faraxsanahay inuu yidhaahdo kolley waxa weeye xagga yaga soo eega oo baahi baa jirta weeye macnaheedu. Xumaanu qaadan mayno. Waxaa sababaa dhib badan baa ka jirtaa. Aqoonuma lihi biyaha anigu dee iskuulla kuma dhigan, laakiin labadii jeer aan wasaaradda biyaha ku soo noqday qofku wuxuunbuu ka baranayaa.
Dadkii aqoonta lahaa markaad muddo la joogto, riboodada akhriso, shirarkaad isugu timaadaan, waxbaa kaaga duulaya. Dhibta ugu badan ee hawdka ka jirtaa biyaha waxa weeye, biyaha hawdku wuxuu u baahan yahay aqoon ka duwan dhulka kale ee Somaliland ee aynu ku noolnahay. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan oo aan deegaamada kale kala kulmin. Wuxuu leeyahay marka ugu horreysa deegaamada hawdku biyaha waxaa lagu gaadhayaa wixii 400 oo mitir ka badan. 400-taa oo mitir haddii laguba guulaysto, waxaa dhinac socda dhibaatooyin kale oo natural oo ay ka mid tahay in ceelka hawdku uu wakhti yar shaqeeyo, oo ah sababtu maxay tahay? Meelaha qaarkood markiiba waxaa buuxinaysaa submersible pumpka bahasha la yidhaahdo, waxaa buuxinaysaa ciid fine sand la yidhaahdo oo ilima qabatay ah ayaa markiiba isku taxaysa. Wuxuuna u baahan yahay ceelkaasi si constant ah in loo buufiyo wakhtiyada aada u yar, 2 bilood, 3 bilood markuu shaqeeyo. Awoodeennii ila waynanu dad runta isu sheega noqonnaa, awooddeenna qalab iyo awooddeenna wasaaradina ma awoodi karto inay ceelasha sidaa degdega ah iyo qalabkii iyo dadkii iyo imkaaniyaadkii waxaa laga yaabaa inay ku yarta. Waxaan rabaa messagekan inay qolada reer hawdku si fiican u dhegeystaan. Waxaa kale oo jirta in aanay hay'aduhu inoo keenaa wax awoodin inay ceelasha hawdka qodaan. Marka ay hawdka maqlaanna way wada xanaaqayaan. Maxay u xanaaqayaan? Waa awoodda lacageed ee loo baahan yahay meesha ceelka laga qodayo dhulka kale ee Somaliland 3 jeer ama 4 jeer ayuu ka qaalisanaanayaa ceelka hawdka laga qodayo. Hawdka marka aan idhaahdo macnaheeda aan soo qaado waa from Wajaale ilaa iyo Buuhoodle oo dhulka hawdkaa la yidhaahdo. From Wajaale kor marka loo eego ilaa iyo inta laga gaadhayo magaalada Buuhoodle waxay isku yihiin xaalado isku dhow dhow oo isku mida. Waxaa jirta ciid deg dega oo aydin idinku aqoon ahaan hadda qofka marka loo sheekeeyo uusan qofku liqi karin, oo ah wax la yidhahdo moving sand, oo ah ciid socota. Ciiddaa socotaa markiiba waxay jaraysaa casingka waxa la yidhahdo. Waa ilima aragtay, laakiin dadkan geologyga iyo aqoonta iyo hydrologistka ku talax tegey ayaa fahma oo garta. Dabeedna ceelkii aada qoday 3 bilood ka hor baa lagu odhanayaa casingkii baa qalloocsamay ama bahashii baa qalloocsantay ama kanaa sidaa dhacday. Waa aqoon aan dadka magaalada iyo dadka xoola dhaqatada looga sheekayn karin. Horta sababaha badan ee ku gadaaman hawdka biyahoodu waa kaa. Magaalada Burco la yidhaahdo marka aad soo gaadho banka Arooreed ka soo baxdo, Burco markaad banka Aroori ka soo baxdo ayaa biyo kuugu dambaysaa riig macnale oo la gaadho. Magaalada Burco laftarkeeda waa waxa Ilaahay abuuray oo lama xukumo. Dhulku wuxuu isku bedbedelaa si degdega. Magaalada Burco aad aragtay toga wixii dhankaa ka xiga biyuhu waxay u baahan yihiin 400, waana qadhaadh. Toga wixii ka xiga galbeedna waa 180 iyo 140 iyo 90 macaana. Innagu Ilaahay dhulka dee Ilaahay baa awoodda leh, isagaa sidaa u sameeyey oo u dhigay. Marka mid kastaa waxay u baahan tahay aqoon dheeraada oo lagu xogaal loo noqdo. Qolada hawdka ayaan rabaa bal inaan qalbiga u qaboojinno oo ay fahmaan. Xaggii Siciid sheegay dee wuxuu yidhi batroolkii baa dhowe, dee ciyi celin Ilaahay inuu idinka dhigo oo aad batroolka heshaanna waa ku ducaynaynaa. Laakiin biyuhu sababaha ay u dhib badan yihiin waa sababaha. Hadda waxaanu wadnaa Oo aan maalin dhoweyd UNICEF ugu yeedhay inay saddex ceel ama laba ceel oo ugu horreeya ay qodo, oo labadaa ceel laga qodo dhulkan hawdka ah oo aan ahayn ceelal maxduud leh oo la soconayo balba inta biyo laga gaadhayo, oo ay mid tahay Ood Weyne. Ood Weyne mar horena lacag baan anigu geeyey kaasha oo madaxweynuhu ugu deeqay, oo dadku waxay diideen dhaamkii. Dhaamka khalad baa laga fahansan yahay, laakiin dhaamku waa biyo la hubo oo la maamuli karayo oo qofku aan la odhan karin ka dhib yar oo la hubo wey. Laakiin ceelasha la qodaya probabilityga biyaha lagu helayaa waa 50%, inta uu sii shaqayn karaana waa 50%. Laakiin dhaamku haddii si fiican loo ballaangareeyo waa meel biyaha saddex xilliyada roobaadka Ilaahay kuu gelinayo, dabadeedna aada maamulan karto. Laakiin dadku cuqdad bay markii hore ka qabeen. Hadda reer Ood Weyn oo kale markaanu lacagtaa haynay waanu ugu taag weynay inaanu dhaam u dhisno. Maya, riig bay yidhahdeen. Waxaanu keennay riig weliba nin deegaankii leeyahay oo kun iyo dhowr boqol qaada qoda. Wadiyey oo wadiyey oo wadiyey oo wadiyey, 6 bilood in ka badan buu fadhiyeyoo laguma guulaysan. Wixii aanu haynay xoogaaga ahaana meeshii bay mareen. Laakiin maalintii hadday reer Oodweyne yidhahaan dhaam noogu qoda, wuu ku filaan lahaa wakhtiyo aada u badan. Taana intaasaan ka leeyahay. Akhyaarta magaalada Bender Wanaag, sidii raggu uga wada hadlay, waa magaalo taariikhiya oo taariikhdeeda waqti badan soo taxnayd, magac dheer leh. Waanu ka xunnahay inaanay waktigan wakti ka horreeya biyo lahayn. Baahida Somaliland ayaa badan, laakiin dadku reer Somaliland way dad runtii dee leh khariisad iyo dareen ay ku fahmaan waxa haynta dowladnimadu tahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood in dadku u fahmaan ceelka 200 ee mitira. Hadda maalmo dhoweyd ceelal yarar baa la keenay oo 200 aan badnayn. Dee ma odhan karo hawd ha laga qodo, sababtoo laguma gaadhayo. Waa laga yaabaa markaa ninkii reer hawdka ahaa inuu u qaato inuu ninkii wasiirka ahaa dee dhinac u leexiyey. Hadday 200 oo mitir lacagta lagu bixinayaa ay tahay, dee oo ma odhan karo Ood Weyne ha laga qodo. Way waxaanse saaraynaa awoodda, insha Allah waxaan awoodda saaraynaa in hawdka tallaabo siyaasiya oo dawladdu u dhan tahay iyo dadka shicibkaaba inaynu oo kuwaasi hadda labadaa ceel marka la helo biyahooda oo la gaadho, dabadeedna wixii ka dambeeya laga cabir qaato oo la ogaado hawdka sida biyaha lagu waraabin karo iyo riigagga sida looga qodi karo. Markaanu labadaa ceel tijaabino oo hadda la xayeysiiyeyba oo aanu mid u doorannay meesha la yidhaahdo Ood Weyne, maadaama aan waagii hore wasiirka ka ahaana aan isku dayay ayan suuroobin, laakiin bal Ood Weyne goobtii hore ee aanu u doorannay wasaaradda iyo qoladaa waxaa ku dhex jira, sababtoo ah Ood Weyne ka yara fog yahay ceelku. Marka anagu qolada wasaaraddu waxay leedahay waa in loo dhoweeyaa si haddii ceelku guulaysto Ood Weyne biyo uga hesho. Marka qolada hawdka ayaan inta badan la hadlayaa. Hawdka siyaasad baanu ka yeelan doonaa, wixii la qabanayo priorityna iyagaa noo ah, waana la waraabinayaa. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay qaybtiinna, nabaddiinna, nabadgelyada iyo in waxan aynu isugu imaanayno waxaa hoggaaminaya oo dalladan oo dhani hoos tagtaa waa nabadgelyada iyo dowladnimada. Qof kasta oo muwaadina waxaa ka saaran xil, xil baa ka saaran dowladnimada iyo nabadgelyada. Haddii aydin intaa maanta Bender Wanaag aanay nabadgelyada ahaateen, annaguna ma nimaadneen, cid kalena ma timaadeen.
Waa laga carari lahaa, ina ka qamaadiya la odhan lahaa. Marka waayaha waktiguna wuyna soo mara gobollada bariga kuma marar badan baanu Siciid Sulub waa kan wakhtiyo fara badan ayaanu dhibaatooyinka iyo in dowladda reer Somaliland iyo Laascaanood dispute-ka iyo maaha markii koowaad, marar badan ayaa dowladdu dib uga soo baxday, marar dambena dib baanu u tagnay. Kama duwanaan doonto kuwii hore, waayaha iyo waktiguna wuu iska imaanaya. Marka iyada qudheeda sidaasaan runtii u garanayaa. Oo Cali ow halkan waxaan ku halkan maalin baynu ku soo dhowaynaynay dhowr iyo sagaashankii, iyadoo Isxaaq kala qaybsan yahay yaynu qayb halkan ka soo dhowaynaynay nabadda. Waad la socotay soo maa? Haa, Cali raggii anigii iyo darawal iyo maalintaa la socday ayaanu hayn. Cabdalla Isxaaq baa maalintaa marayay, qolyaha kalena waa ku daba jireen. Marka sidaasaanu goobo badan u soo joog. Marka nabadda meel kasta iyo waktiga iyo waayaha iyo leh. Marka dhaamkana waa laga wada hadlay. Waxaanu odhanayaa Ilaahay ha idiin barakeeyo, yaa Ilaahay ha barakeeyo. Aqoon ahaan iyo siyaasiyan iyo wixii looga odhan karay waa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto maalintii ugu horreyso reer Bender Wanaag ay biyo fiican cabbaan. Sida uu sheegay agaasimaha waaxduna, dee qaybo badan baaba la socda oo kale iyo taageero qaasabadaha magaalada waanu codsanaynaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, maskaxdaanu ku haynaynaa. Waxaana jecelahay inaan magaalada geeyo qasabadaha. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.